Ciidamadii ugu badnaa Etoobiya oo ku qulqulaya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo ay ka taageerayaan dhinacyo dhowra. 48-kii saac ee ugu dambeeyey, ciidamo tiro badan oo aan la cayimin tiradooda oo ku hubaysan hub noocyo kala duwan leh ayaa ka gudbay deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaa isbuucii ugu dambeeyey lagu daabulayay bariga dalkaasi ama gobolka Soomaalida, waxaana xalay ilaa iyo caawa ay ku qulqulayeen gobolka Doollo ilaa xadka gobolka Awdal la wadaago deegaanka Soomaalida. Guuro socod habeennimo ayay xalay ilaa iyo caawa ku jiraan ciidankan. Sababta ka dambeysa socdaalkoodana lama xaqiijin, balse Buuhood leh daanta soke ee deegaanka ayaa la warinayaa qaybtood inay u jihaysteen, halka kuwo kale ee gobolka Faafan lagu daabulayna degmada Awbarre ilaa duleedka Boorame lagu daabulay, kuwaasoo lagu kordhiyey ciidamo horey ugu sugnaa xadka. Ciidamadan tirada badan ee ku qalabaysan dabaabad.